Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga CWTV oo inkaga imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Tancaabudwaaq. Warka waxaa u diyaar anigoo nimcanashaada. Qodobadaad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah maamulka xaafadda Waaberi ee magaalada Dhuusamareeb oo isbedel lagu sameeyey, madaxweynihii hore ee dalka oo ka hadlay xaaladda coronavirus, wasiiradda caafimaadka Foosiya Abikar oo sheegtay inay sii korortay tirada caabuqa coronavirus. Xilliyadii hore qiimo weyn ayay ku lahaayeen dhaqashada geela gudaha Soomaaliya. Waxaa warbixin amuuraas ku saabsan inkaga diyaarina keymaha geela. Qodobada dibaddana waxaad ku daawan doontaan dalal badan oo ka mid caalamka oo dib loo furay ganacsigii. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. U diyaargarooba isagoo faahfaahsan. Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, iminkana warkiioo fidsan. Maamulka xaafadda Waaberi ee magaalada Dhuusamareeb oo isbeddel lagu sameeyey, waxaa warbixintaasi noo faahfaahin doona waryaheena Mawlid Galwaaq.
Halkan waa xaafad ku taalla magaalada Dhuusamareeb. Waxaa isugu yimid qaar ka mida dadka deggan xaafadan, waxayna isugu soo baxeen oo ay codsanayaan in isbeddel maamul lagu sameeyo maamulka xaafadda Waaberi ee magaalada Dhuusamareeb. Arrintan ayaa gaartay maamulka magaalada Dhuusamareeb oo markii dambe xal degdega ka gaaray cabashada shacabka xaafadda Waaberi. Waxaana goobta ka hadlay guddoomiyaha xaafadda Waaberi oo sheegay inuu iscasilay oo uu shacabka u tanaasulay.
Anigana waxaan rabaa, anigoo uu jooskiinna ka ciyaaraya oo idin qancinaya, inaan u taaganahay inaan ka tanasulo xilkii xaafadda Waaberi. Anoo jooskiinna ciyaaraya oo idin raalli gelinaya oo raba inaan idin raalligeliyo, inta isle inuu iscarsilaa fiicnaan lahayd, waa mahadsantihiin. Inta kale intii xoogaa aniga garabkayga ahayd oo i jeclaysanaysa inaan la jiro, ayagana waxaan leeyahay nin baan ah, waa soo tartamayaahe, qalbiga ku qabowsade adii kale. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin intii dadkan soo abaabushay.
Dhinaca kale, dadkii doonayay isbeddelka oo ka cabanayay maamulka xaafadda ayaa dareenkooda ka hadlay.
Munaasab ma aha, ilaa wax waa soo afjarmeene, xisaab ebera ugu dambaysa, wax dambe oo looga sii hoos dhacay ma jirto. Waxaan rabaa marka taas inaan taa uga gudbo. Midda labaad, annagu horta guddoomiyahayaga iyo ma aanan necbayn, laakiin system dhisan aan la dirirayn. Taas waxay la tahay waa noo caddayd, wuuna noo tanaasulay, dadkuna in dooray qoraxda taagnaayeen kolley. Marka waxaan u malaynayaa intaas maanta halkaa waxaan ka kiciyey maamo cunug xambaarsan oo ay geedkaa hoostiisa tag. Marka wakhtigu ii oggolaan maayo inaan u faagto ama aan meelo aad, maadaama de guddoomiyaha sheekadii soo afjaray, wax dambe oo igu dhib male. Warkan intaasaan ku soo afjaraya.
Ree isbedeldoon waxay doonayeen wax muuqda weeye. In badanoo hadda way ka hadashay oo dadka hadlaya ah, wax badan may reebin waxaan ku hadli lahaa, laakiin waxaan doonaynaa annagu maamul cusub la jaanqaada Galmudugta cusub, hadduu Ilaah yidhaahdo. Maamulkaasaan ku qanacsanaan doono kollah oo maaragtay sheeg dee, maadaama uu yahay maamulkeena sharafta lahaa aan soo dhaweynay, waa ku qanacsanaan doonaa waxa la wixii maaragtay uu la yimaado ama aan maaragtay annaga laftigeennu hadda kolla waxa waaye maamul cusub haddii la sameeyo degmada qayb waa la dhisay, iga raalli ahaada. Maaragta waxaan ka hadlayaa xaafadda Waa Beri, ayada laftigeeda codadka aad leedihiin qolana idinka xaqiri mayso, codadka aad leedihiin baa qaadanaysaan hadduu Ilaahay.
Gebagabadii waxaa kulanka soo afmeeray xubno ka tirsan maamulka degmada oo goobta hadalla ka soo jeediyey.
Waxaan kaloo doonaynaa inaan buuqan iyo qayladanna lagugu soo dhuuman. Cadowganagu waa badan yahay. Intaan waxay u baahan tahay waxa anfaca reer Galmudug.
Ha laga daayo buuqa, isjijiidka ha la joojiyo. Guddoomiyihii xilkii waa dhigay, qalbiga ha la dejiyo. Waa Beri ayadaa isdoora doonta, qofkay jecel yihiina keensan doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Isdejiya, walaalaad tihiin, qalbiga isu fura. Roob inuu noo da'aan rabnaa, ha la ducaysto, hana la iscafiyo.
Gudinimadka ahayd halkaasaa lagu joojiyey, laakiin reer Waa Beriyay ka mid yihiin. Qof ma tartami kartid iyo laguma soo qori karo iyo shaqada ma qaban kartid ay u taallaa agtanadana kama qorra, adinkana agtana ka qormi mayso. System shalay hadduu wax qalday, systemkii annaga hadda joogna. Waxaan rabnaa inaan fursad idin siino. Qolo walboon soo marayno deegaanada waxa weeye waa waqti baan siinaynay. Reer Waa Beri baa tihiin, xaafadan oo magaalada ka tirsanaad joogtaan, laakiin dadka ugu mugga weyn haddaan hadda idiin jeedo, xaafado kale oo aanan weli teginna waa jiraan, waana arki doonaan, laakiin dad aad u badan baa tihiin. Marar badan oo aan u baahanay in xaafaddu soo baxdana inaad hagraydeen waaba muuqataa meeshoo dadkanoo dhan xaafadda inay ka buuxaan. Markaan lahayn kaalaya oo la waayey in maaragtay xooggiinni waxay tiri cudurkaaga waa la arkay, caafimaadkaaga ha la helay tiri, soo maaha? Waxaa la rabaa in caafimaadkiinna la helo, saad u shaqaydaan la ogaado, dhallinyarada iyo gabdhaha iyo odayaasha iyo wax walba. Waxaan u baahannahay, waxaan siinaynaa 10 maalmood. Bal waxaa isku daydaan, bal adinkoo reer Waa Beri ah oo laysku darsamay, odayaal dhaqanaad leedihiin, culamaa'udiin baad leedihiin, gabdhaad leedihiin, aqoon-yahanaad leedihiin, dhallinyaraad leedihiin, ganacsataad leedihiin, dad waxaad tihiin dhan oo xaafadan Ilaahay ou dejiyey, nabadna Ilaahay waana siiyey in aad.
Mawliid Jaamac Faarax, Mawliid Galwaaq, warbaahinta CW, magaalada Cabudwaaq ee bartamaha Soomaaliya.
Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay xaaladda caabuqa coronavirus, waxaa warbixintaasi inoo hayay waryaheena Nasteex Faarax Shidane.
Gudoomiyaha madasha xisbiyada qaranka, madaxweynihii hore dowladii ku-meel gaarka ahayd, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay xaaladaha xanuunka coronavirus, isagoo baaq u diray madaxda dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed. Sheekh Shariif oo warbaahinta shir jaraa'id Muqdisho ugu qabtay ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay ka taxadaraan in dhexdoodu uu ku faafo COVID-19 oo kiisas ka mid ah laga helay dalka Soomaaliya. Madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayuu baaq u diray Sheekh Shariif inay u midoobaan sidii looga hortagi lahaa cudurka aysan siyaasadeen, islamarkaana beesha caalamka dhankooda looga baahan yahay inay kaalintooda ay ka caawiyaan dadka Soomaaliyeed ay muuqato.
Midda ugu horeysa waxa waaye dowladdu inay kor u qaaddo dadaalkeeda ku aadan joojinta faafitaanka cudurkan iyo la tacaalidda cudurka dadka uu ku dhacay, sida in la helo qalabkii baarista iyo dawooyinkii loo baahnay iyo waxyaabihii looga hortagayay oo ay ka mid yihiin dawooyinka loo isticmaalo nadaafadda. Dowladdu inay isku dubariddo fikirka iyo aragtida iyo awoodda shacabka si looga hortago arrimahan, in ay la wadaagto macluumaadka dhabta ah ee ku saabsan cudurkan faafitaankiisa inay la wadaagto. Waxaa wada ogtihiin in jihawareer badan oo ka jiro macluumaadka ku aadan cudurkan, in dadka cudurkan uu ku dhaco in la helo meelo gaar ah lagu daweeyo oo aysan naqanin kaliya in la karantiilo oo laga dhex bixiyo bulshada, ay helaan dawooyinka ay u baahnaayeen. Sidaasoo kale in canshuur raaf loo sameeyo waxyaabaha daruuriga ah sida raashinka, dawooyinka iyo shidaalka. Talooyinka ku aadan aan isleenahay waa muhiim inay qaataan ganacsatada waxaa ka mid ayagana in la daryeelo loona weeciyo kharashaadkii ku bixi jiray iyo masaariiftii xajka iyo cumrada, sidaasoo kale sakooyinkii in loo weeciyo dadka dhibaataysan ee nolosheeda saameynta uu ku yeelanayo cudurkan, sida dadka shaqaalaha ah ee laga yaabo inay shaqadii aadi waayaan iyo dadka danyarta ah dhammaantood, gaar ahaan barakacayaasha. Sidaasoo kale in la keeno waxyaabaha daruuriga ah saan sheeg in sidaasoo kale Dawooyinka oo looga hortago waxaa la socotiin inay maalin maalinta ka dambeysa ay sii qaaloobayaan. Ganacsatadu inay waajib isi saaraan inay noqdaan wax mutawafir ah oo la heli karo oo suuqa yaalla inay noqdaan. Waxaa jira talooyin ku aadan dhaqaatiirta Soomaaliyeed meelay joogaanba, ayaguna inay ka qayb qaataan kor u qaadidda wacyiga dadka iyo fahamka dhabta ah ee cudurkan iyo sida looga hortegi karo iyo sida looga bogsan karo. Waxaan la wada soconnaa in kala aragti duwanaansho badan ay jirto. Arrintaasna waxay qayb ka qaadanaysaa cudurku inuusan joogsanin, inuu sii fido ayay qayb ka qaadanaysaa. Iyo dhaqaatiirtu inay qorsheeyaan oo qoondeeyaan dhaqaatiir u taagan hawshaas, ama ha noqoto wacyigelinta iyo la socodsiinta xaqiiqada cudurkan iyo faafitaankiisa, ama ha noqoto daweynta dadka. Qadiyadan waa qadiyad dadka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed dhammaan taabanaysa. Marka cid walba oo qayb ka geysan karta oo dhaqaatiirta ay ugu horeeyaan iyo sidaan soo sheegnay ganacsatada, dowladda iyo qaybaha kale bulshada ee waxtarka ah ama codkooda la maqlaayo, inay dhammaantood u waajahaan si midaysan. Sidaasoo kale waxaa jira talooyin ku aadan beesha caalamka oo madashu ay soo jeedinayso ah in la helo agabkii loo baahnaa, sida agabka baarista, dawooyinka ka hortagga iyo dawooyinka kaalmeynaya qofku inuu bogsoodo. In loo helo dhaqaale, maxaa yeele waxaa la socotiin cudurradan oo kale waxay saameyn ku yeeshaan si xoogan dhaqaalaha. Marka dadka Soomaalida meel ay joogaanba in loo helo dhaqaale lagu caawiyo xaaladda adag.
Hadalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa kusoo aaday xilli ay korodhay kiisaska la xiriira COVID-19 oo laga helay Soomaaliya, kaas oo gaaraya 60 ruux. Nasteex Farxaan Shidane, CWTV, magaalada Caabudwaaq ee bartamaha Soomaaliya.
Xilliyadii hore qiimo weyn ayuu ka lahaa geela gudaha Soomaaliya. Waxaa warbixintaas inoo dhammaystiri doona waryaheena Mahad Bashiir Xinif.
Wakhtigani waa gabaldhac. Waa dhaqan sii minguuraya dhaqashada geela oo ahayd mid dhaqan u ah Soomaalida laguna faani jiray wakhtiyadii hore. Ha yeeshee caaway waxaynu ku sugannahay golaha geela Mahad Caabi oo in ka badan 40 sano geeljiro ahaa. Goglid, martisoorid iyo weliba soo dhoweyn guud oo ahayd mid dhaqan soo jireena u ah Soomaalida kadib, Mahad waxa uu goob aan ka fogeyn ardaaga gurigiisa oo uu noo goglay ay inagu dhex madhay sheekadaani.
Waa tahay daawadayaal, haatan waxaan ku sugannahay ama halkaan aan fadhino nagu martiqaaday Mahad oo ahaa ninkaan caawa golihiisa geela aan martida ka nahay. Warbixintan geelana aynu ka diyaarinayno. Mahad, bal kusoo dhawow telefishinka caalamiga CW.
Haa walaal, aad baad umahadsantihiin maadaama aad igu timaadeen geela golihiisa. Aad iyo aad baan anuuna idiin soo dhaweynayaa.
Mahad, bulshada ku daawanaysa waxaa laga yaabaa Soomaalidu dhaqan geela dhaqan weyn bay magaranaysaa, fac weyn bay ku leeyahay. Bal qiimaha geelu leeyahay wax yar oga taaba haddaad.
Lagama sheekayn karo geela qiimaha uu leeyahay, xoolahan lama sinna geelu. Adduunka waxaa la yihi ariga iyo lo'da lagu baxshaa aafa kuu timid, aarlaaga geelana naftaa lagu ilaalshaa.
Lagu ilaashaa.
Geelu lama mid ma aha waxaan dadku ka daba wareegahayo oo 24 sac ku rafaaday. Geelu waad aragtay, gabdhaha waa lagala baxaa. Weligaa midii kulahayd war muxuu ahaa midkaanu hunufka ah oo aan waxba la joogin. Haddii 10 laga dhiibo gabadhu waxa weeye dee way ku ogosha. Aabaheedna waa garaacayaayoo dee geela u muuqanaya. Waxa weeye marka geela lagama sheekayn karaa hawlihiisa, aad iyo aad bay xaaladiisu u adagta.
Geelu qiimahaasuu leeyahay. Bal caawayto maadaama xeradaada ama golahaagii aan kugu soo booqanay, xaqiiqatan waxaan dareemaynaa laftigeennu waxyaabo badan inay naga maqnaayeen markaan magaalada joogno. Bal waxaa marka inooga warantaa ama inoo soo qabataa mid ka mid a heesaha geela.
Heesaha geela lagama sheekayn karo. Wax badan weeye, wax la soo koobi kara ma ahan.
Bal mid ka mid a.
Geelu waxa weeye gabayaasha iyo mahmahyooyinka asagaa iska leh. Geela markii la shubayo oo geela la shubayo waa loo heesaa. Waxaa loogu heesaa: wabaley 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 wabaleyey wabaley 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 geedu shalagalay wabaley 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 gaabanaayo, wabaley wabaley wabalow geelu darana, wabaley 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 allow yaa guba, wabaley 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 allow yaa guba, wabalow goyna ugu dara. Halkaa markay marayso oo geelii aad u soo go'ay oo xaaladiisu dee markaas geel rimayda ahaa iyo geeli dhalay ahaa iyo wax ciyaal xun ay majiirahayaan.
Maasha Aad wey.
Waa loo heesayaa misna. Geelu kama maarmo hees.
Saacad walbaba.
Saacad walba kama maarmo.
Waay, bal markii lasoo magaranaysa hadda galabtayto waxaan markaan isla soconay ama xarunta kugu soo booqanay, xilliga aad soo dheelmisay buu ahaa geela ama aad soo caraabinaysay. Bal heestii aad ku heesaysay wax qayb ka mid ah.
Haa, wabaley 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 ey wabaley wabaley kaagob shala dhalay, wabalow dhiigu shalaqlee, wabalow wooshan shadaqo, wabaley wabaley wabalow riixa reer guri, wabaley wabaley wabalow kuuma roono, wabaley wabaley wabalow kuuma rugadayo, wabaley wabaley. Geelu niyow lagama sheekayn karniyo geel hawlihiisa niyow dad aan waxba aqoon.
Waa tahay Mahadow, Mahadow, marka dad badan oo waxaa jira dhaqankii geelii wixii dhanba Soomaalida waxaa moodaa inay kasii lumayo.
Waa Waxaan dhihi lahaa ummadda dhaqankeedii wuu hallaabay.
Maxaad dhihi lahayd?
Waxa weeye haddana dadku waxaaba la mooday geelu inuusan wax ku ool ahayn. Geelu dadka ha u soo laabto, ha uga soo baxa meelaha uu marahayo, ha loo soo laabto barnaamijkii geela, ha loo soo laabto iyo hiddii dhaqankii.
Waa tahay. Markaan hal su'aal oo kale oo aan dib ugu soo laabanno, intaad geelaan bal ku dhex jidhay muddo dheer, maadaama horta intee buu dhan yahay tir ahaan?
Geela lagama sheekeyn karo. Hadda waa 80 iyo dhowr buu hadda caadiisu.
Intee sano ku dhex jidhay? Maya, intee sanaad geeley ahayd ama golahan geela ilaa aad ku dhex jidhay?
Geela 40 sano.
40 sano xiran.
Waa ku cimriya, haa.
Waa tahay. Marka bal intaad ku dhex jidhay waxyaabihii kaala kulmay, haddii dhinaca loo leexda magarasa, waxyaabihii kuugu magaranaysa dhihi kadhi geela kuu sahlay intaad ku dhex jidhay ama ku farxad geliyay, maxaa ka mid ah?
Haa, waxyaalo badan baa ka mid ahaa. Waxa weeye dadku markuu iska sabool yahay, geelu markuu kuu dhalo oo intuu sanad hore soo maray oo barwaaqo ah oo irti ku dirtid oo kuu rimo, dadka bureyda oo dhan, aryaha iyo waxaas iyo lo'da geeska weyn iyo waxaas marka ay lumaan, ayadoo oo ay markaas ay kuu dhasho, waxaas waxaad dareemaysidba male. Waxaa leeyahay dadku see ku nool yahay waxaan geel lahayn, xaaladiisu see ku nooshahay, see ku noolaan karaan? Waxa waaba nafka dhac. Hadda 24-ka saac waxaanu geel u bixinaynaa yaan laydiin cuqubayn weeye.
Waa tahay. Bal Mahadow, geela adigu jacaylka iyo Soomaalida u qabto iyo intaasoo sano, 40 sano, maadaama aad halkaa u fadhidid, bal ka waran dowlado baa kumaankum geela laynaya ayagoon waxba ku falayn? Bal arrintaas see u aragtaa? Ma maqashasay?
Arrintaas niyo waa maqlahayay dad maskax yara oo geel waxba ka aqoon oo markii geel hadda la yidhahda fataciro weeye, waxaan xilka sahayn weeye, waa waxaan xoolaha aqoon. Waxa weeye geel mudnaanshaha uu leeyahay ma u malayn karaa ninka laynaya.
Waa anigoo Mahad Bashiir Cismaan Mahad Xilifa, waxaana inkala soo hadlayaa buurta Barbarcad ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Wasiirka caafimaadka Foosiya Abikar oo sheegtay inay sii korortay tirada xaaladda dadka qaba COVID-19. Waxaa warbixintaas inoo hayay waryaheena Faadumo Kaamil.
Dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijisay in la diiwaan geliyey 30 xaaladood oo COVID-19 ah 24-kii saac ee ugu dambeeyey. Xaaladaha cusub 34 ka mid waxay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, laba ka mid a waxaa laga diiwaan geliyey Hargeysa, Boorama waxaa laga helay qofkii ugu horeeyey. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya Fawsiya Abuukar Nuur oo warbaahinta maalinlaha ah u sheegtay in xaaladda maanta soo kordhay ay tirada guud ee dadka laga diiwaan geliyey ka dhigayaan 60 xaaladood. 52 ka mida bukaanada xaalada caafimaad aad ayay u wanaagsan tahay, waxayna ku karantiilan yihiin guryahooda. Saddex ka mida waxaa lagu baxnaaninayaa isbitaalka, iyada oo qofka kalena ku jiro xarunta caafimaadka ee ku taala Xalane. Marwe Fawsiya Abuukar Nuur waxa ay ugu baaqday dadka inay guryahooda joogaan haddii aysan jirin arrin muhiim ah oo nolosha ah, dadkuna ay ka fogaadaan ugu yaraan 2 mitir, taxadar gaarana la siiyo dadka da'da ah.
Waxaan rabaa in aan update-kii kala warqaadashadii xaaladda coronaviruska marayo inaan idin soo jeediyo. Xalay caseska waxay, xaaladaha waxay marayeen 25. Shalay kambiyoonkii la qaaday, samplekii la qaaday iyo maanta guud ahaan waxay isku ahaayeen 55.
Ruux ayaa laga qaaday sample, 32 ayaa waxay noqotay positive shalay iyo maanta keliya. Marka lagu daro 25-kii oo shalay, 57 ayay noqonaysaa, iyo saddex case oo shalay looga dhawaaqay Soomaalida, waxay noqonay markii tirada la isku daro 60 xaaladood oo coronavirus oo Soomaaliya ku jira. Laba qof waa naga geeriyootay, Allah u naxariista, laba way ka caafimaaday. Inta kalena waxaan rajaynaynaa, haddii Alla idmo, in ay caafimaad Ilaahay u siiyo. Sidaad la socotaan, cudur faafka waxay ku jiraa si xawli ayuu u socdaa bulshada. Waxaa laga yaabaa dad badan oo qabo oo aanan soo raadsanin inay isbaaraan inay jiraan. Waxaan kula talinaynaa dadka in ay guryaha joogaan. Sideedaba waxaa la baaraa qofka marka uu qabo qandho ilaa iyo 38 ama ka badan, inay qofka neef qabadka, oksijiinka uu ka yaryahay, neefta ay dhibayso iyo qufac. Labada calaamadooda ugu horeysa haddii uusan qofka qabin, waxaan kula talinaa labada calaamadood waa qandhada 38 iyo ka badan iyo qofta ay neefta qabanayso, neefta dhibayso, oksijiinkiisa uu ka yaryahay 94. Labadaas haddii uu qofka qabin, waxaan kula talinaa qofka inuu guriga joogo oo isdhowro. Haddii lacalla xaaladiisa ay xoogaa isbedesho, uu arko inuu dhibtoodo, markaas lasoo waco nambarkii, uu soo waco ama isbitaalka ugu dhow oo tago, kadibna maaragtay la kaalmeeyo oo isbitaalada la geeyo haddii Alle. Waxaan ku waaninaynaa dadka mar labaad in guryaha la joogo, laysdhowro, laysxakameeyo, gacmaha si fiican loo dhaqo, nadaafadda lagu dadaalo, meelaha ciriiriga la iska dhowro.
Faadimo Kaamil Faarax, CWTV, magaalada Caabudwaaq.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa war wixii naga soo gaaray dalka iyo dibaddaba. Warka oo inla socodsiinaya anigoo Nimcanashaada. Intaa ku kulmi doona midkan mid xiga, waxaan kaga digi doonaa sidaas iyo ammaano Allah.